Iyadoo muddooyinkii dambe uu khilaaf xooggan hareeyay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta iyo Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed, si aan sharci ahaynna xilkii looga qaaday agaasimaha Hay'adda Batroolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen, kadib markii ay isku dhaceen wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed. Agaasimaha Hay'adda Batroolka Ibraahim Cali Xuseen ayaa sifo aan sharciga waafaqsanayn waxaa xilka uga qaaday Golaha Wasiirada kadib markii Wasiir Cabdirashiid uu horgeeyey, waxaana xilka qaadistiisa mas'uuliyiinta hay'adda iyo cidda loo dhiibayaba go'aan ka gaara madaxweynaha, maadaama uu isagu magacaabo, sida ay sheegeen Guddiga Kheyraadka iyo Bey'ada Golaha Shacabka Soomaaliya. Kulamo ay yeesheen guddigu ayay maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ay sharci darro tahay xilka qaadista agaasimaha hay'adda iyo lacagtii guddigu uu maamulayey ee loo wareejiyey Wasaaradda Batroolka in dib loogu celiyo iyo in shaqadiisa dib loogu fasaxo agaasimaha Hay'adda Batroolka Ibraahim Cali Xuseen.
Xilka qaadista guddoomiyaha hay-adda guddigu waxaa u caddaatay in xil iyo xubin ka qaadistii loo geystay guddoomiyihii hay-adda aysan ku fadhin wax sabab ah oo maangal ah oo sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah waxaa xaq sharci ah lagu leeyahay in arrintan uu dib u eegis ku sameeyo, guddoomiyahana loo fasaxo in uu shaqadiisa sii wato si loo ilaaliyo kalsoonida golaha sare ee khayraadka dalka, waa dowlad goboleedyada, iyo kalsoonida maalgashayaasha caalamiga ah, waa sharikadaha. Guddigu waxaa u muuqatay in wasaaraddu ku tagrifal awoodeed ku qaadatay xilkii hay-adda batroolka Soomaaliyeed sida ku cad qodobka 19aad firqadiisa 14aad, qodobka 20aad, qodobka 24aad firqadiisa koowaad iyo labaad ee sharciga batroolka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, waxaa la xusuusinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka in uu si adag u kor joogteeyo una xaqiijiyo madax bannaanida hay-adda iyo in ay ka dhex abuuranto hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wasaaradda xiriir iskaashi iyo wada shaqayn damaanad qaadaya danta guud iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka. Waxaa la farayaa hanti dhowraha guud ee qaranka in uu soo xaqiijiyo lacagtii 28-ka, 28%-ka ahayd ee la hubiyey inay ka maqan tahay gunnada xubnaha hay-adda batroolka ee lagu ansixiyey miisaaniyaddii ku-celiska ahayd ee 2020. Miisaaniyaddii 2021 ee golaha shacabka u ansixiyey hay-adda batroolka Soomaaliyeed madax maaliyadeed oo u madax bannaan tahay ayaa wasiirka batroolka si aan waafaqsanayn xeerka miisaaniyadda iyo shuruucda dalka kula soo wareegay miisaaniyaddii. Sidaas daraaddeed, waxaa la farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda in qoondada miisaaniyaddii 2021 ee loo ansixiyey hay-adda batroolka Soomaaliyeed uu dib ugu soo celiyo kuna dhaqangeliyo siduu golaha shacabku ku ansixiyey. Sidaa daraaddeed, guddigu wuxuu farayaa wasiirka batroolka iyo macdanta inuu si degdeg ah u furo mareegtii, waa website-kii hay-adda, ciddii falkaas ka dambeysana lagula xisaabtamo.
Guddiga Golaha Shacabka ee Kheyraadka iyo Bey'ada ayaa madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wasiirada u direen warqadan oo ay ku sheegeen in shaqadiisa dib lagu fasaxo, isla markaana guddiga dib loogu wareejiyo bajetkii ay ku shaqaynayeen ee loo wareejiyey Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.